Arsenal mar kale ayuu u dhammaaday sanad eber keenay tirada koobabka. Arteta iyo albaabada nasiibkuna weli way kala awdan yihiin. Mikel sannado 6 ah oo ay ahayd inuu muujiyo inuu yahay tababaro Guuleed ayaa dhammaad u ah. 5 sano oo aysan qaadin kooxdiisu FA Cupkii 2020kiina waa ku culays waayaha Arteta ee kooxda. Hadda ma jirto cid shaqada Mikel tuun gelinaysa, laakiin koobabku waa miisaanka keliya ee kooxaha waaweyn la saari karo si guushooda looga hadlo. Hase Arteta uu u keeni la'yahay kooxdiisa. Arsenal 201 kulan ayay ciyaartay Championka. Waa kooxda keliya ee tirada ciyaarta tartankan, balse aan ku guulaysan weli. Taasi waa boog Mikel ka horreysay oo ku taalla kooxda. Laakiin Arteta 2020-21 waxa uu tegay afar dhammaadka Europa League, tabtan oo kale ayaana looga diray. Sidaas oo kale ayuu booskaas u tegay 2021-22 EFL Cupka, 2024-25na Championka iyo EFL-ka oo mar kale ah. Dhammaanna waxa uu ka laabtay isagoo ah sida uu ku tegay faramarnaan. Sannadaha Arteta ee tartamada uu ka noqonaya inta uu afardhammaadyadooda tago waxay ahayd muddadii ugu dheereed ee Arsenal ay jidka qaadayso, dibna uga noqonayso iyadoo aan waxba ku cusbayn. Arteta kooxdiisu way fiicneed ciyaar ahaan labada kulanba, laakiin sida Mikel qudhiisa uu sheegay waa run, tartamada caynkana waxaa micno sameeya wixii ka dhaca bogsyada. PSG keeda way ilaashatay, kan kalena way ka dhalisay. Arsenalse way dadaashay, mase ku guulaysan inay bokskeeda ilaashato, kan Donnarummana hal mar ka badan isma ay arag in ka badan 180-ka daqiiqo. Arsenal dhibkeedu waa kii kal hore iyo kii kasii horreeyey. Waayaa dhalinaya kubadda taal 18-ka. Weeraryahan dhaba la'aantii waxay Arteta ugu kacday inuu lumiyo wax walba, waxaana u sii raacday in kooxdiisu tahay koox dhumucda shaxda ay haysato ay sahlan tahay oo uu saameyn ku yeelan karo hal ciyaaryahan oo maqan ama dhaawacan. Waxaana taas sii muujinaya sida ay u hooseyso bedeladiisu saameynta bedel ay ciyaarta ay ku yeelan karaan kolka gadaal uu ka keeno. Arsenal inay ka hartay Championka iyada oo labada daaroodba ay kooxda Paris Saint-Germain ka badinayso kaliya xoojin mayso dooda Arsenal koobab maxay u qaadi la'dahay, balse waxay dib u soo nooleynaysaa warkii Ronaldo uu ku daray horyaalka Faransa. Waxaana taas si dabaaldeg leh u yidhi ciyaarta kadib Luis Enrique oo yidhi: "Waxaanu ka soconnaa horyaalka beeralayda." Paris sanadkan waxa ay tartankan wadajir ugu garaacday kooxaha horyaalka Ingiriiska ka socday. Waxay saddex wareeg oo isxiga 16-ka, sideed dhammaadka iyo afar dhammaadkaba ka dirtay Liverpool, Aston Villa iyo Arsenal. Luis Enrique inuu dhammaadka Champions League geeyay kooxdiisan da'yarta u badan waxay ka dhigan tahay inuu ka tallaabay oo si quman uu jawaab ugu helay PSG ma jiraysa kadib magacyadii waaweynaa. Sanadkan waa kooxda keliya ee saddexley, afarley iyo shanleyba qaadi karta haddii loo xisaabiyo koobka ay u tartamayaan ee koobka kooxaha adduunka ee Juun furmaya. Waxay bilowgii tartankan Baris ku dhammaysteen kaalinta 15aad jadwal dheeraha, dhammaadkana Inter uunbaa ku wehelisa boosaska sare.